Xasuusiyeen markaan arkay xal hadallada ee ku jiray heestii Abwaan Cabdiqaysi ahaa: "Ku wiirsaad laydo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygiiyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iyo lama tahay." Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa la hareen ma garan. Anigaa wadkaygiiyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iyo lama tahay. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar, bay dhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, bay dhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto, ayay yidhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xikmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamusto. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waa uu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Waa waxa wuxuu ku aamus. Haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan, sida uu dhigayo Axdanka Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumama xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100,000-ka iyo ka ugu badan ee 1.5 billionka ahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, midna caar ma reebo. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waana ka tanaasul. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoran, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysan oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale hanagu daran. Haddii aanad horumarkayaga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxayo ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya oo kale, taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadka iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xikmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small, but they see a number of things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya, soo kamaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda aynu jeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo qabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmaddeedaa ugu dambaysa oo fiirsaa, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.